Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in dagaal culus uu ka dhacay tuulooyin hoostaga deegaanka Baardheere oo qiyaastii 22 kiiloomitir magaalada Beledweyne kaga beegan dhinaca koonfureed. Dagaalka ayaa u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka oo dhinac ah iyo kooxda Al-Shabaab, waxaana dagaalka uu yimid ka gadaal markii ciidamada isgarabsanaya ay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ay saakay dib uga bilaabeen deegaanada dhaca koonfurta magaalada Beledweyne. Dagaalka xooggiisa ayaa lasoo warinayaa in uu ka dhacay waadiga lagu magacaabo Tabantaab iyo sidoo kaleba Maxamed Xasan, waxaana hubka labada dhinac ay isku adeegsanayeen laga maqlayay meelo ka fogfog halka uu dagaalku ka dhacay. Madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee maamulka la baxay Hiiraan State, Cali Jayle Cusmaan, oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo kale ah Maxamed Cabdulqaadir Maxamed iyo Maxamed Cabdulaahi Buraale, taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Maxamuud Xasan Ibraahim Bakaay ayaana hogaaminaya ciidamada howlgallada ka wada koonfurta magaalada Beledweyne ee saakay dib u bilowday kadib muddo dheer oo uu hakad ku jiray. Lama oga weli khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan ka dhacay inta u dhexeysa deegaanada Baardheere iyo Beerxaano oo ku yaala koonfurta magaalada Beledweyne, maadaama uu dagaalku weli halkaasi kasii socdo. Dagaalkan ayaa sidoo kale kusoo aadaya iyada oo xalay dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda iyo kuwa kooxda Al-Shabaab uu ka dhacay nawaaxiga deegaanka Beerayabaal oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Sarkaal u hadlay ciidamada Macawisleyda ee weerarka culus ku qaaday xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee isku urursanaya nawaaxiga deegaanka Beerayabaal ayaa inoo sheegay in weerarka ay ku dileen shan ka mid ah ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku dhaawaceen tiro intaasi ka badan, islamarkaana ay la wareegeen goobtii ay ku dhuumaaleysanayeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, dagaalkan ayaa imaanaya iyadoo Al-Shabaab horey looga saaray guud ahaan deegaanada dhaca bariga gobolka Hiiraan, hase yeeshee waxaa haatan muuqda in kooxdu ay dib ugu soo laabanayso deegaanadii laga saaray kadib markii uu hakad galay dagaalkii ka dhanka ahaa ee looga saaray inta badan gobolka Hiiraan. Isqabqabsiga siyaasadeed ayaana wiiqay ololihii ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab ee socday dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Mid ka mid ah waxyaabaha hakiyey wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab ayaa waxa uu yahay muranka ka taagan gobolka Hiiraan oo u dhexeeya madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Khilaafka ayaa sii xoogeystay markii madaxweynaha Hirshabelle uu xilka ka qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeete 16kii bishii Juun. Ha yeeshee Cali Jeete oo diiday xilka qaadistaasi ayaana ku dhawaaqay maamul la magac baxay Hiiraan State oo uu isagu ka noqday madaxweyne ku-meel gaar ah. Si kastaba ha ahaatee, markii ATMIS ay bilaabeen isku diyaarinta bixitaanka ciidamadooda ayaa waxaa sii xoogeystay weerarada Al-Shabaab ee ka dhanka ah ciidamada ATMIS iyo kuwa dowladda federaalka. Al-Shabaab oo ka faa'iideysanaysa khilaafyada siyaasadeed ayaana waxa ay hadda u arkaan inay helayaan fursad ay dib isugu soo abaabulaan, islamarkaana ay u qorsheeyaan weeraro xoogan, iyaga oo sidoo kale doonaya inay dib ula wareegaan deegaanadii laga xoreeyey.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.